Oo dadka wuxuu kusoo jiitay, uu kusoo jiitay ayagoo qabiilna u fiirinayn. Anu waxaan aaminsanaaba reerkaygu hadday qabiilka barteen. 7dii sane hadda Muuse haayey ee lagu dheganaa ee Habar Awashu qabiilka barata. Intii ka horeysay qarannimaday aaminsaneyd, wax qaran la yiraa iyo ayay aaminsaneyd, mana kala aqoonin wixii xil haaya iyo waxaan xil hayn. Xilkana anagu dee in wiil yaroo jaamacad kasoo baxa la shaqaaleeyo waa laga yaabaa, laakiin nin Habar Awaloo xil meel u istaaganoo gargaraacaya ma jirto. Nin kasta uu iska xamaashaa. Marka maxaa la dhahayey, Maayir Qiirow, haddii say dadka kuu sheegayaan TikToka aad run u malayso, difaaca TikToka aad u malayso in lagaa difaacaya aad wax weyn u malayso, wax weyn maaha. Mustaqbalkaaga reereed iyo mustaqbalkaaga aayaha dambe ee siyaasadda ah ayay ku cayaarayaan reerkaagu. Abaal kuma gelayaan, ha, abaal kuma gelayaan. Waa taa maanta ay wada waa la kala shakiyey ay qaadayaan reerkaagu. Waxa weeye haruurkaa ma aragtay aad tumantay, haadiskiisaa la rabaa, haadiskiisa. Haruurka adaa tuntay moogta, ha, reerkiinu haruurka iyagaa tunteen, dhishdhe dhashdhe dhashdhe dhashdhe. Markaas haadintaa la rabaa, haadinta saas in loo haadiyo ayaa la rabaa. Marka waxa weeyaan siyaasadaada iyo cilmigaaga iyo dadnimadaada iyo aqoontaadu meeshay taagan tahay waa inay reernimo ka tagtaa, ay tagtaa meel heer sare ah inay tagto. Waayo waa fahantaan u malaynayaa. Anigu wallahi inaana ka xumayn maanta, Ilaahayow adaa iga dhaarinaya, Muuse Biixi inuu soo baxo waa rabay, laakiin qofku inuu taagnaado uun meeshii maahanoo dee qofku waana dhici karaa, wuuna soo bixi karaa. Waxaan doorashada la yidhaha waa shulshal. Maalin kasta Sweden doorashan ka galnaa, xisbigaa rabna miyuu soo baxaa? May, ma soo baxo xisbiga. Anigu xisbiga markasta xisbiyaan u codeeyaa, inkastoo hadda sanadkan iska bedeli raba xisbigaas. Xisbiga aan u codeeyo hadduu soo bixi waayo, dee qasab kuma lihi, shacabka intiisa kalaa iga badan. Waa fahantaan u malaynayaa. Maayir Qiirana maalintii la dooranayay, Ilaahay baa iga sarreeyay, Facebookgayga dib u fiiriya, dadka ugu taageerada badanaan ahaa. Xitaa anigu waan u hambeliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan u hambeliyey, birabaadaan ugu hambeliyey Facebookgayga intaan birabaad ugu qoran dhaha hambalyo. Waa fahantaan u malaynayaa markuu soo baxay. Marka qabiilna markaa uma fiirinayo, wallaahi ina ayuu yahay markaas ma ogeyn. Haddaaman ogaado inuu nin Ciidagala yahay, laakiin markaas anuu ma ogeyn wallaahi. Aabihiisaan aqaanay, inama oga Liibaan inuu yahay, oo waxaan ku leeyahay odac maaragtay heesaa dhalay. Intaasaan u aqaanay inuu Ingiriiska degan yahay, Ingiriiska kasoo guuray, hadda reer Hargeysa yahay anuu aqaanay. Dadka bini aadankana xaquuqay wada leeyihiin, oo in xaquuqda qofka la simaa waa wax wanaagsan, laakiin maayarka dhaliilaa dul hoganaya, dhaliilo ah inuu dad khaasa taagad ka dhigtay oo shaqooyinka ka ceerinayo, inuu ma aragtay degmooyinka ugu badan ee Hargeyso ugu ballaaranay cashuur bixiyaasha ah guryahoodii iyo jidadkoodii uuna samayn, degmooyinkoodiina uusan dhisin. Intaasoo dhanaa dul hoganaysaa. Asagu meeshuu kasoo jeedana uu laamiyadiina u dhisay, degmooyinkiina u dhisay. Ha, hadda waxaan ku tusi karaa xaafadda ina Moogay aan ku tusi karaa oo kale, iyo ina Haaruun, Macalin Haaruun miya maaqaane, xaafado oo iyo New Hargeysa iyo waxaasoo dhan jidadkeedana wuu dhisay, degmooyinkoodana wuu dhisay. Laakiin degmooyinka ugu cashuur bixinta badan ma dhisin degmooyinkoodii. Marka taas that's why ayaa loo leeyahay waxqabadkaagu waa waxqabad reereersan. Waa fahantaan u malaynaya. Ha, hadda inkastoo hadda waxaa layidhi naftirkeeda daanta Ciidagalaha hadda uu bilaabay jidka maraya, jidkii ma aragtay laamiga, inkastoo dee daamanka iyo Somaliland oo dhan isku mid tahay, anigu qabiil u kala fiirin maayo. Anigu waxaan leeyahay wuxuu uu ka maqana maayarku uu dhammaystiri doonaa, hala sugo. Ha, anigu wallahi qabiil u fiirin maayo. Haddii daanta Ciidagala la dhiso iyo haddii daanta Habar Awal la dhiso iyo haddii daanta Arab la dhiso iyo haddii daanta baalki la dhiso, anu kale ma jecli. Realityga taas weeyaan. Ayaga anu wax dhama Somaliland u arkaa, Laakiin markaa adigu taada ku foogan tahay keliya ee ta dadkana aadan fiirinaynin, maayarna aad tahay, meesha aad ka soo jeedana aad dhisaysid, waa lagu fiirinayaa, tooshka lagugu daaraa dhow waasaa lagu leeyahay, haa, waa kasaa. Anyway, odaygani oday aada macquul ah weeyaan. Anu qabiilu yahay ma aqaana odaygan, idinkaa taqaaniina u malaynaa, kolley adugu waa uun Isaaq. Marka hadalkiisa aan dhegaysano, waa oday aada muhiim u ah Somalilandna raggan oo kale u baahanta in qaladka la tilmaamo, waxna la saxo, saxidiina la tilmaamo, qaladkiina la tilmaamo, sixidiina la tilmaamo, labadaba laysku tilmaamo, ayadoo loo fiirinayo qabiil iyo in ayaa tahay iyo kana tahay iyo baalk. Odayaashan oo kalean u baahannahay. Odayaashan oo kale waa inay meediyaha kusoo bataan, sida ma aragtayay laga fariisiyo odayaasha maaragtay qurunka ah ee ilmaha Somaliland u kala abtirinaya. Ha, odayaasha ma aragtay qabiilaysan ee xitaa aroos.